Maanta oo bisha ay tahay 15-kii Juun 2025, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii Carta ee la qabtay sanadkii 2000, kaas oo dhagax dhiggii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed lagu sameeyey, dowladna lagu dhisay. Waxaan ilaahay haddeertan aan wareysanaynay dadkii goobjooga ahaa ee shirkaasi ka qayb galay, xogtii ay ka hayeen. Waxaan kaloo wareysanay dad aan ka qayb gelin, banaanka ka joogay, laakiin waayadaasi wax kala garanayay oo ahaa dad la socda shirkaasi, lafagurkiisa siyaasadeedna berigaasi ku mashquulsanaa. Waxaan maanta aan usoo jeesanay inaan bal fiirino da'yarta Soomaaliyeed iyo waxa ay ka qabaan shirkaasi Carta. Waa kulankii u horreeyey, wareysigii u horreeyey, doodii u horreysay oon ka gelayno arrintaas aan ka gelayno. Waxaan aada uga mahad celinayaa asxaabta nagala qayb gashay: Khayriya, Xasan Mudane, Faarax Bashiir iyo Rowda, oo sida hadda ka muuqata gogol xaarka ay noo sameeyeen, oo ah dad runtii iska soo gooyey dalkan iyo mushkiladihiisa iyo baddan la dhex dabaalanayo oo dhibaatooyinkan laga hadlayo fakeray, qof walba ayaga ka mid ahna ku dadaalaya sidii waxaan wax looga qaban lahaa in la helo. Waxaan aada uga mahad celinayaa in ay maxaan yihiin dad firfircoon oo bulshada qayb libaax leh ka qaata sidii ay isu bedeli lahayd.
Waa mahadsantahay, professor. Magacayga waa Dr. Khayriye Maxamed Maxamuud. I remember, waa xasuustaa, waxaan isku baranay ani adiga markii aan ku jirnay cilmi baadhistii laga sameeyey doorashadii dhammaatay, doorashadii dadbaneed ee dhammaatay, oo ay wadeen Professor Zainab iyo ay wadeen Heritage. Aniga Khayriye Maxamed Maxamuud, ka hor waxaa u shaqeyn jiray bulshada rayidka iyo hay-adaha caalamiga ah, laakiin intii dambe, ugu yaraan 8-dii sane ee u dambeysay, waxaa kamid ahaa shaqaalaha dowladda, anoo xilal badan kasoo qabtay, agaasime kasoo noqday, aada uga shaqeyn jiray fieldiga caafimaadka, aada la iiga garanayaa. Hadda laakiin waxaan ka tirsanahay, waxaan qaaday maaragta PhD deedii baan sajilay. Waxaan bartaa hadda, daraaseynayaa development studies oo public sectorka ah. Paperkaygana wuxuu ku saabsan yahay wadamada burburay oo colaaduhu saameeyeen, sidee ayaa loo dhisi karaa human capitalkooga, iyadoo la fiirinayo development across the sectors ay ku sameyn karaan, specifically infrastructureka. Marka hadda waxaan ahay specialistiga ama coordinatorka Wasaaradda Howlaha Guud oo u qaabilsan maaragtay development and projectska inaan isku keeno. Halkaasaan ka shaqeeyaa. Intaas ka sokow, ani waxaan kamid ahay dadka Soomaaliyeed oo dibadda wax kusoo bartay, wadamo kala duwan wax kusoo bartay. Masterskayga waxaan kusoo sameeyey Hindiya. Waxaa jirtay gabadh classkayga ahayd oo la odhan jiray Dr. Sima Tiga. Su-aala i weydiisay anagoo qalinjibinayna masterka, this is 2015. Waxay igu tiri, "Adi Soomaaliya tahay, badweynaa leedahay, macalimiinteenana waxay noo sheegaan inaa dowladiina Soomaaliya aan u sameyno buskud nafaqo oo ilmihiina la siiyo. Marka waxaan kala garan waayey," tiriday, "inay dowladeena Hindiya oo faqri ah oo dhaqaalaheedii la tacaalaysa, idinkoo dad yar ah, haddana badda intaas leeg, anaga buskud loos tacabnay aa idinka siino. Ma garan weyse," inay dhahday, "inaa malayga aa soo qabsatiin bes." Ani maalintay siima su-aashaas weydiinaysa, inta ka hor dowladnimada macno badan igalama maqnayn, because waxay dowladii qabatay maba jirinba. Markaas ka dambe macno badanay ii keentay markaa qurbaha aaday, dowladnimada macnaha ay leedahay, inaadan waxbarashadaa rabta geli karin, inaadan meeshaa rabta u safri karin dowlad la-aanteed. Taasaa waxay igu dhalisay marka hiwaayadeyda mar walbo aabbana nagu barbaariyey, awow nagu barbaariyey, in aan ka qayb qaadano dhismaha wadanka. Waxaan aada u jeclahay qof kaste oo ka hadlaya ama ka shaqaynaya arrimaha wadanka wax u taraya, ha noqoto taariikhdiisa, ha noqoto sida laiskugu keenaya, ha noqoto fikirkeena, aqoonteena, intellectual capacitygeena, inaa wadankeena wax loogu qabto. Today shaqaan lahaa, wallaahi I postponed markaa iigu dhahday arrimahaasaa laga hadlaya. Marka Dadka arrimahaas ka hadlaya oo dhan waqti baa geliyaa, waa volunteer gareeyaa, meelo badana magacayga ku qoran yahay, hadday noqoto reconciliationka iyo Soomaaliya maxaa dhaxal looga tegayaa. Aad baa kaaga mahad celinaynaa fursadda aana siisay, Professor.
Mahad khayriyaad, mahadsan tahay.
Waxaan agaasime ka ahay, sidoo kale aas-aasay macad lagu barto hogaaminta siyaasadda. Kaasaan waxaan ka ahay aas-aasana waan ka ahay, agaasimena waan ka ahay. Sidoo kale waxaan ka mid ahay 5-tii sano u dambeysay waxaan ahaa macallin jaamacadeed. Inta badan waxaan dhigi jiray oo takhasuskeyga jaamacaddana la xiriirta waxaan ay dhahaan siyaasadda arrimaha dibadda ama global politicska, siyaasadda adduunyada, iyo takhasuskeyga kale oo ah barashada siyaasadaha Africa. Maadooyinkaasaan jaamacadaha aan ka dhigi jiray. Inta badan waxaan ka mid ahay dadka aada u daneeya siyaasadda Soomaaliya, maamulkeeda in la wanaajiyo, dowlad dhiska. Gaar ahaan waxyaabaha aada u daneeya waxaa ka mid ah in la helo dowlad adeeg bixinaysa oo dadkii shacabka ahaa iyo dowladnimada ay isku xiran yihiin. Sababta waxaa waaye marka aad meesha degmada iyo laanta iyo waxaha markaad socotid, meeshaasaa waxaa ka arkaysaa dowladnimadana sida u eg tahay: wasaqda, nadaafad darrada, wadda burbursan, amni darrada, dhalinyaradii oo drugska isticmaalaya. Marka waxaa ogaanaysaa in oo aysan jirinbo sida hadda Khayriya sheegtay, waa doctoresada, waxaad dareemaysaa dowladnimada waxay la maqan tahay oo qiimo badan inay jirto oo muhiim ah. Sida hadda marka in oo waxaa kaloo ogaanaysaa in dib dhiska dowladnimadan in kor lagu haayo oo waxay aysan kor soo dhaafin, laakiin qeybaha hoose ama dadka caadiga ah inaysan waxba gaarin. Marka badanaa sidee dadkaasi caadiga ah, qofka caadiga ee Soomaaliga ah ee gaargacanka wata ee subaxii shaqo tagaya, noloshiisa macno noocee ay ku leedahay dowladnimada? Marka waxyaabahaas aad u dadanaya inta badan maadaama wax qoraya xitaa halkaas, sidee muwaadinka iyo dowladnimada la iskugu xiri karaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Faarax Bashiir la yidhahdaa. Waxaan ahay cilmi baaraan ahay. Dhalinyarada yararkee inaa xale waxaan arkay isagoo duraya dhalinyarada la taliyayaasha ah. Marka la talintana muddaan ka shaqeynay, consultancy bay dhahaan. Advisoryga iyo consultancyga waa ii kala duwan yihiin. Shaqooyinka oo professionalku qofku gadaa waxa la consultancy lahaa. Marka taasna waa ku jiraa. Waxaan la shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya jooga, aad baan ula shaqeeyey kala duwan. Areaskan ka shaqeeyo qeybo ka mid a waxaa weeye waa nabadda iyo muxuu xasilinta iyo dib u heshiisiinta, waa thematic areada koowaad. Areada labaadna waxaa weeye waa yareynta khataraha musiibooyinka iyo waxyaabaha la xiriira. Takhasus ahaan waxaan ahay development studies waan sameeyey bachelorkaygii. Mastertaydana waa laba master, midna waxay ku saabsan tahay u adkeysiga khataraha musiibooyinka, iyo midda kaleetana waxaa waaye waa nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada. Researchyo kala duwan iyo reportyo kala duwan oo Soomaaliya laga qorayno qeyb baan ka ahaa, qaarkood anaa hogaaminayay. Xog badan oo arrimaha ku saabsanna waan sameeyey. Aad baan u xiiseeyaa in dalkeenu isbedelo. Waxaan ahay dhalinyaradii ku hana qaaday dowlad la'aanta ku hana qaaday. Waa ka shalaysannahay, laakiin haddana waxa waaye dhalinyaro badan oo aniga la mida waxaa jirto oo survival adag gashay iyadoo madaafiicdu dhacayaan Muqdisho oo rafaad badan u yaallo, marar badan aan sigana BM kana lagu garaacaya wax baranayna. Dowladnimadeenna marka inaan hagaajino waxa waaye habeen kasto Soomaaliya waan markaa sii seexanayo waxaan ka fikiraa sidee halkee contribute garayn kartaa. Marka madalo badanoo waxaa jiro oo aan contributionkooda qeybo ka ahay. Marka hadda muxuu ahay kulli wada sheegi karo yacni, laakiin activismka aad baan u contribute garayaa. Waxaan aasaas ka ahay madal muwaadin la dhaho oo activism ah oo muwaadinka in xuquuqdiisa marna wax lagu baro, mar toosh ay ku iftiimiso.
Dhibaatooyinka muwaadinka haysta ama loo geysta iyo adeegyada muwaadinka gaarayo. Shirar kala duwan oo dhalinyaradan qabanay, hadda shiraan qaban doonaa xataa mar dhow, laakiin waxaan kaloon qayb ka ahay oon contribute garayaa meelo kala duwan oo si volunteer anaa resource iyo muxuu ahay juhdi iyo geliya volunteerismkaas suu dalkeenu hagaagi lahaa.
Magacaygu waa Abukaati Roodo Yaasiin Cali. Anigu waxaan wax ku bartay dibadda. Intii aan dibadda jirayna runtii waxaa jirtay markasta su-aalahan isweydiin jiray, laakiin jawaabahooda iyagoon cidina isiinin waaqicu isayey waaqica hadda ka bartay.
Xageed wax ku baratay?
Waxaan wax ku bartay Yemen. Bachelorteeda Yemen baan ka qaatay, jaamacad la dhaho Saba University. Masterteeda haddaan wadaa. Waxaan hadda ku takhasusayaa public law. Waxaan aasaasay Fahiye Law Office. Waxaan soo maray social worker, waxaan soo maray macalin jaamacadeed, waxaan soo maray trainer. Ugu dambeyn waxay isugu soo biyo shubatay inaan asaaskayga ku noqdo oo dowladda shati weydiisto, state ka soo bilaabay, federaalka, kii federaalka qaatay, hadda aan ahay lawyer federaal. Xafiis baa asaasay hadda ku shaqeeyaa. Markaan ku noqdo waxyaabahan isweydiin jiray waqtigii aan bannaanka joogay, laakiin jawaabahooda hadda waaqicu i siiyey. Waxaa ii muuqda inay jirto mushkilad. Dadka Soomaaliyeed mushkiladda haysata way garanayaan, dawadeedana way garanayaan, laakiin waxay garan laayihiin meeshay ka qaadan lahaayeen dawadii. Waa sida anay aaminsanahay. Maxaa yeelay cilmi naguma yaro. Sharcigaan baranay, caafimaad, culunta caafimaadkaan baranay, culunta deegaanka iyo agricultureki wax kastaan baranay, engineeringkin baan baranay, horumarintii baan baranay, PhD aa wadnaa. Yacni xaggee u soconnaa? Marka waxaan rabnaa mushkiladan na haysato inaan bedelno. Sida u bedeli lahayno waa garanaynaa, laakiin meeshaa ka bilaabi lahaynaa garanaynaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka runtii waxaan isleeyahay in doodaha la wadaago oo qof kasta waxa ku jira uu soo saaro oo xalka siduu u arko soo saaro oo mushkiladii farta lagu fiiqo, waxay ka mid tahay janaladii wax lagu saxi lahaa oo aanu caqabadahan kaga bixi lahayn.
Waaya.
Dhaxal reen, waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Mid yaroo koobanaan rabaa inaan qof qof aan ku tuuro maarata. 2000 markii shirka la qabanayay, Khayriya, meeqa jir baad ahayd?
2000 aad baan u yaraa.
Haye, meeqaad, imise jir baad ahayd?
Dhawd inaa xataa maaragtay madaxa dadan jiray. Waan xasuustaa 2000 waxaan dhiganayay iskuul la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ku yaala Boorama. At that time waxaan marayay kalaaska toddobaad.
Toddobaad.
Ayaan marayay. Arrinta xanuunka badan oo iyadana aa jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto waxaa ka mid tahay marka waxaa nala bari hadda maanta waxaan ka hadlaynaa see Soomaaliya loo saxaa. Marka iskuulkeena waxaa nalagu barayay wax cuqdad badan, xanuun badan oo ah Soomaaliya way isneceb tahay, waa layna dilay. Ma og tahay education systemka Somaliland ayaa lagu barayay waxa.
Marka taasaad ku jirteen. Waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa
Aad baan u yaraa aniga. Waxaa lay dhalay 1992, so waad dareemi kartaa, 1992 baa lay dhalay. Xilligaa waxaan jiray 8 sanaan jiray, waan yaraa. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhiganayay iskuulka, haddaa xasuustayda saxan tahay, 7 ma ahayn, 4 meelahabaa ahaaba umalayn, mise 5 ba ahaaba umalayn. Marka waan yaraa.
Waad qiyaasi kartaa. Waan kuu soo noqonayaa. Xasan, iigu dhib. Xasan, imse jir baad ahayd?
Aniga waxaan dhashay 91-dii, marka 9 sano jir aan ahaa markii oo shirkii Carta oo la bilaabaya 2000.
Shirkii Carta. Xageed joogtay?
Waan xasuustaa, waxaan deganaa Muqdisho. Aniga intaan ku dhashay weli kama tegin, waan joogaa.
Waxaan deganaa Sayidka markaa ka degaan degto meeshaan shanta geed ee dhahayaan Tokyo iyo Sayidka inta u dhexeysa xaafad ku taalaan deganaa xilligaas labada kun meeshaan deganeen. Marka nin dhallinyaraha waxaan ahaa oo aad u yar oo aad waxaan u jeclaa inaan shaneemooyinka galo. Marka halkaasaan ka bixi jiray, Howlwadaagaan tegi jiray.
Dugsigee dhiganaysa markaas?
Waxaan dhiganayay dugsi quraan oo isla xaafadda loo ku yaala. Hadda waa burburaa malena, waqti dheer ahayd meeshaan ku ole, laakiin khamiistii iyo jimcadii xilliga ama dugsiga fasaxaya waa geli doonaa qaybta xusuusta, waa igu imaan doontaa.
Waa sax weeye.
Marka qaybtaasaan ka sheekeyn doonaa.
Waaya, Faarax, hadna bal maxaa 2000 imse jir baad ahayd?
Waxaan jiray 10 sano, waan ka yaraa.
10 sano waad ka Ayaad jirtay.
8 sano meelahaasaan jiray.
Xageed joogtay?
Waxaan is leeyahay sideed toddoba meelahaasaan jiray. Waxaan joogay Muqdisho. Anu waxaan is arkay anoo dhex jooga xaafad la dhaho Calikamiin. Noloshayda Calikamiinna ka bilaabataa iyo Xamar Jadiid iyo areadaas ka bilaabata. Waxaan ku dhashay Howlwadaag. Laakiin inay doorasho socoto Soomaalidu Dugsi waa dhiganaya.
Dugsi dugsiga iga waran. Dugsi quraan miyaa mise dugsiga kalaad?
Dugsi quraan, dugsi quraan aan dhiganaya.
Dugsi quraan. Waa soo noqonaynaa. Rooday, igu dhib. Rooday, imse jir baad ahay 2000?
Waxaan ahaa 12 jir.
12 jir, maasha Allah.
Waxaan joogay Boosaaso, laanta hawada xaafad la dhahan deganeen. Dugsigaan dhiganayay qur-aanka. Iskuulkana waa dhiganaya, waxaan ahaa saddexaad.
Ahay. Waxaan rabaa markaa inaad aad maxaad Carta maxaad ka xasuusataa?
Maasha Allah, very interesting. Annaga iskuulka aan dhiganayn waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Wuxuu ahaa qaab hayadoo kale. Carab baa malaha waxaan malaynayaa kaalmeyn jirtay. Xanaano soomaa xaggan koonfurta waxaa looga yaqaanaa xanaano. Meesha maaragtay iskuulka ilmaha la geeyo oo qur-aankana la barayo, maadigana maaragtay la barayo, uniformna waa xiran jirnay. Waxaan xasuustaa annagoo iskuulka dhiganayna xilligaa waxaa jirtay marka Somaliland baan joognay, sooma Booramaan joogay. Waxaa jirtay iyagu doorashooyin bay qabsan jireen gooni u ah, laakiin waxaa maqli jiray awogay Barkhad Cumar Xaaji Khayr, Allah u naxariistee, oo ka sheekeynaya arrimaha maaragtay Soomaalida laysku keenayo. Runtii awogey wuxuu ka mid ahaa dadkii Carto u safray, dadkii Carto contribute gareeyey ayuu ka mid ahaa. Kadibna wuu kusoo noqon kari waayey. Boorama wuu kusoo noqon kari waayey.
Looma ogolayn inuu soo noqdo.
Looma ogolayn, ha. Taasaa marka annagoo yaryar, awoowa aaway, waxbuu na siin jiray, maaragta saaxiib buu nala ahaa. Awoowa aaway? Awow wuu baxay, Jabuuti buu tegay, Soomaaliya baa laga hadlayaa, dalkii wuu kusoo noqon. We could not maaragtay intellectual iskuma xiri karin maxay waxaasi ku dhaceen. Laakiin annagoo xilligaa yaryar oo qur-aankii iyo maaragtay geed beer uun baranayno Soomaaligii baa at the same time macalinkeena taariikhda wuxuu noo bari jiray arrimahaas.
Fursad ma u heshay awowga inaad aragto mar kale?
Ha, markaan weynaa.
Ma ku soo noqday Somaliland mise sidiiba uga maqnaa?
May, awogey kuma soo noqonin. Awogey taariikhdiisa wuxuu ku dhamaystay Jabuuti. Mar baa jirtay loo fidiyey muxuu ahaa wixii xafiis loo fidiyey baa jirtay oo beero iyo waxa uu lahaa uu soo kala waxaysanayey, laakiin awogey Jabuuti buu maaragtay ku dhamaystay kadib. Xamarna hanti buu ku lahaa.
Awowgaa bal muxuu kaaga sheekeeyey? Bal nala wadaag.
Awowgey Awowgey wuuna badbaadiyey annaga, awowgeen wuuna badbaadiyey. Waxa iskuulkana looga soo sheego aan awowgeen u sheegi jirnay, wuu naga meydhi jiray. Marka wuxuu odhan jiray, macalinkiina taariikhda wuxuu idiin sheegay waa been. Annaga Muqdisho waxaan imanay anoon garanaynin Siyaad Bare magaciisa. Buugaagteena taariikhda dib baa loo baari karaa. Magac baa loo bixi la dhahdaa Afweyne. So very young kids aan nahay, 5 sano 6 sano jira baa Afweyne wax la dhahaa jiray. Okay, iskuulkeena qayb dhan baa duunsanay, dowladdii Siyaad Baraa dumisay, dad baa lagu xasuuqay. Waxaa jiri jirtay maalin nala kaxeeyo oo nala geeyo oo nalagu idhaahdo dadkii ay xasuuqday dowladdii Soomaaliya halkan ay ku aasan yihiin, waa kuwan, including dadka meesha ku aasan hooyadii walaasheed baa ka mid ah oo iskuulka ku dhimatay. Marka maxaa xanuun iyo cuqdad uu qaadi karaa ilmahaas? Marka yaana badbaadiyey Ilaahay kasokow? Awoogeen Barkhad Cumar oo nooga sheekeeyey oo noodhan jiray dowlad wax la yidhahdaa jirta, waxbaa laysla lahaa, dowladdaa la mucaariday, dowladda mucaarad bay la dagaalamaysay, Soomaaliya oo dhan bay waxani ka dhaceen, Boorama keligeed kama dhicin. Marka annaga waa nala daba taagnaa, awogey baana daba taagnaa. Memberskii Carta dhisay ee dhex joogay ee contribute gareena wuu ka mid ahaa.
Maalinna ma kala sheekaysatay Carta iyo safarkiisa? Haye.
Ha, waan kala sheekaystay.
Imse jir baad ahayd marka aad wareysanaysa?
Waan weynaa, waan weynaa. This time waxaan dhameeyey jaamacadda, waxaan u shaqeeyaa hay'ad la yidhahdo MSF, naag weyn baan ahay.
Waxaan ku dhahay okay.
Maxaa kugu haray? Wuxuu sheekadiisii maxaa?
Sheekadiisii waxaa iga taabatay. Okay, ani labada awowan ka soo jeedo, awowgeyga Barkhad Cumar waa awowga hooyaday dhalay. Awowgii aabahay dhalayna Maxamuud Gure baa la odhan jiray, oo asoo dalka difaacaya oo jenaraala ayuu ku dhintay dagaalkii Siyaad maarata Etoobiya la galnay ayuu ku dhintay. Ha, marka waxaa jirtay awowyaasheen maadaama ay Soomaaliya maaragtay taariikh ay ku leeyihiin, awowo hadalkiisa waxaa ka mid ahayd "Soomaali baa tihiin, Soomaali." Ani awogey nin wax bartay buu ahaa oo dadka jaahiliinta ma ahayn, nin wax bartay buu ahaa, gobol soo xukumay, tala soo qabtay buu ahaa. Dadkii soo shaqeeyay ka mid ahaa dowladdeeni Siyaad Barre. Marka wuxuuna odhan jiray dalka iyo dadka anfaca, waxbarta, Soomaali isku keena, hogaanka wuu nagu dhiirigelin jiray. Wuxuu nooga sheekeyn jiray wixii Soomaaliya ka khaldamay. Waxaa jirtay Soomaaliya waxaa ka khaldamay iyo annaga qoyskeena xidhiirkay lahaayeen. Qoyskeena annaga Muqdishoy deganaayeen, dowladday ka shaqaynayeen, waa laysdagaalay, waa qaxeen, kadib waqooyi bay u noqdeen. Annaga markii waqooyi loo noqday kadib baa nala dhalay, dagaaladii xaggaasaa ku dhex dhalanay. Now marka dib baan usoo noqonay hantideenii. Marka mar walba waxaa jiray xiriir adag oo ka dhexeeyey Soomaaliya say u hagaagi kartaa iyo annaga qoyskeena xaggii xagga uu sii socsocday mar walba. Marka Carto waana looga sheekeynayey. Waxaa ku jiray adeerkay baa ku jiray, habaryartay Rumaad baa ku jirtay, dad badan oo faamilkayga hoose ah.
Oo tegey Carta tegey.
Exactly, faamilkayga hoose ah baa ma ogtahay Carte tegey oo qoys dowladeed ayaan anu horta kasoo jeedaa. Marka maxaa la dhahdaa, awow waxaan ku xasuusanaa uu nooga sheeki jiray in dowladda waxa dowladdu ay tahay hooyo, dowladda loo shaqeeyo, Soomaalida la hagaajiyo, taariikhda la barto, ma fahamsa? Waxaas ayaa awoowo Carto in lagu heshiinayey, Soomaali lagu heshiisiinayey. Runtii markaan waxbarashada joogay masterka Hindiyana oo post graduatekeyga sameynayay, heesaha Carte aad baan u dhegeysan jiray. Markay ku dhibto waxbarashadu, anu kalaaskayga keligay baa waxaan ka ahaa Afrikaan, wax la baran jiray Amerikaan iyo Hindi baa wax la baran jiray. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa specializationska adag. Cilmi baadhis waxaan xasuustaa kansarka baan sameyneynay. Markaan daalno, macalimiinta maaragtay ka xanaaqno, ciishoodo, waxyaabaha qaar luqadda fahmi waayo, waxaan dib u dhageysan jiray heesaha wadaniyadda iyo see wadankeena. Marka mar walba waxa kuu soo baxayay Carta. Runtii Cartana aad baa moogtahay cultureka in Soomaalida la heshiisiiyey. Waxaa kaloo muhiim ahayd Carta in fanaaniin badan ay ka hadleen maaragtay dhaqanka iyo cultureka. Aan dhegeysan jirnay annaga ardaydeena halkaa joogta aan dhegeysan jirnay, oo heesihii oo ku taabanaya ay ka mid ahayd maxaa la dhahdaa, Soomaaliya heshiiya, gabadhi magaceedu iga lumay. Marka Carta annagoo yar iyo annagoo weynba saameyn adag bay nagu lahayd.
Waaya, Xasan Bilaandho, Xasan, maxaad ka xasuusataa sheekadii Carta goorma soo gaartay?
Wallaahi qiso yaraan ka sheekeynaa, marka in xigmad ay ku dhex jirtay in kale waa ma u maleynaya. Aniga horta waxaan ahaa wiil yaroo kuray ah oo hooyadiis la jooga, oo iska dhaaf Carte iyo wax waaweyn inaan ka fikirnay noloshaa la halgameen. Laakiin qiso oo waxaa jirta oo mar kasta oo aan soo xasuusto oo aniga aan wax la yaraa iisha aan weli ugu dambeyso xusuusteedii waagaas, aadna waa u yaraa. Waxaan aad u jeclaa shaneemooyinka, inaan shaneemo gala aad u jeclaa. Marka hooyadeena way iga warheysay oo mar kastoo aan ay dareentay inaan waqtigii aan ka imaanaya dugsiga, waqti markaan soo daaho 2 saac, way dareensay inaan shaneemo aan ka imaa, waa la garaaci jiray markaan guriga tago. Marka anigoo tii aan cabsidaas uga haysaan, waagii oo Carta haddaa xasuusataan, banaanbax aad u badanaa jiray, dad badanaa soo baxay, idaacadihii wixii xamaasadii zaa'idaa jirtay. Ani marka waxaa socday waa ku dhex tahriibay oo waa i badbaadisay oo shaneemaan galay. Maalintii oo dhan aan maqnaa, galabkii aan soo laabtay anoo oo duruuf badan iga muuqato, muddo dheer aan maqnaa, moogta guri ka maqnaa. Gurigaan tegey, marka waxay dhahay, "War intee ka timid maamada hooyo?" Marka waa fikir, waxaan dhahay, "Hooyo, maanta ma ogtahay banaanbaxaan jiray oo banaanbixiyaan ka qayb qaatay oo maanta Soomaaliya ha noolaato." Hooyada intay qosashay waxay dhahay
Oo markii dowladdii Carta ay ka timid Xamar kusoo noqonaysa.
Waa xilliyadaas.
Ay ku aadanta.
May, adiga dee meesha wixii ka socday moogta waddanka waa way la socdeen. Dadka marka way isku xirnaayeen, BBC la dhegeysan jiray. Marka hooyada inta qoshay waxay dhahay, "Wallahi wiilkayga qabyaaladuu bartay maanta adeerkiisa."
Marka taasaa xoogaa xusuustaasaan xusuusana. Aniga dee qabyaalad maxaan ka warhayaaba, nin shaneemo ku jira, cidda oo howsha wada iyo cidda oo wax soo baxday iyo waxa dhanbaba la soconinba. Marka taasaan ka xasuustaa. Taasaa xoogaa waxay ahayd sheeko oo funny ah oo aniga aan isku badbaadinaya, anoo dhahaya mudaharaadkii iyo dadkii oo farxadda oo banaanbaxayaan qayb ka ah, anigoo wax kale ka shaqeyna. Marka taasaa xoogaa waxay ii ahayd aan ku xusuustaa. Laakiin dee nin dhalinyaro ah oo ma helin fursad.
Goorma kuugu horreysay Carta aad wax ka ogaato?
Waxaa iigu horreysay markii aan waxbarashadii iskuulkayga soo dhameeyey, jaamacadda galay. Waa marka aan bilaabay inaan wax akhriyo, wax baaro Soomaaliya taariikhdeeda, mushkiladan dowlad dhisidda ah. Markaas waa marka aan akhris ka bilaabay. Markaasaan fahmay Carta process wax la inay jiraan.
Xageed ka akhrisay?
Then Imbagati.
Soomaalida waxna ma qortee.
Waxaan artikaladii oo xilligaas waxaa aad waxaa jiray journaal la dhaho Bidhaan miya mise Bildhaan oo Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, xilligaas ayaga laftigooda qeybay ka ahaayeen, oo I think inuu Cabdiga guddigii farsamada ku jiray. Marka qoraallo badanoo waxaa jira xilligaas aad u soo baxay oo ka sheekeynaya Carta.
Ah, kuma jirin Laakiin ya.
Waxaan ku qaldaa Imbagati.
Ha, ha.
Waa kii ku qaldaa marka
Ah, Xagga wuu tegey laakiin kuma jirin.
Ma ku jiro soo maha kii Imbagati oo ka dhacaya Kenya aan ku qalday. Marka qoraallo waxaa jira, artikalo oo haddaba la heli karo oo ka sheekeynaya Carta ilaa Imbagati intii u dhexaysay, processka Soomaaliya dowlad dhisideeda, roolkii Etoobiya ay ku lahayd iyo wadamada deriska ah arrinta Soomaaliya. Marka qoraaladaas oo academic articleskii aan ahayd markii ugu horreysay oo jaamacadda anoo dhiganaya aan ogaaday waxaan inay jiraan. Marka xilligaas ahayd xilliga.
Aada umahadsan tahay, Professor Bafa. Aniga Carta markii ugu horreysay oon maqlo waxay ahayd anoo yar. Carta maana maqlin Carta, laakiin Jabuuti inuu shir ka socdo oo madaxweyne la Jabuuti xataa mar dambe oo dhexe unbaan mar dambe oo macnaha oo shirka kadib aan ogaaday, laakiin
Sheekada goor aad fahmayso oo aad la qabsatay oo lagaaga sheekeeyo ama aad maqasho, goormaa ugu horreysay?
Horta sheekada waxaa ka horreysay madaxweynaha. Hooyo iyo aabba iyo waxaan ka maqli jiray wax la dhaho waagii nabadda. Marka tubadan waagii nabadda ay shaqayn jirtaana la dhihi jiray, oo guryihii marka la dego dhan leen tubooyin iyo infrastructure ma jirin, wax nalal ma jiri jirin, faynuusta wax ku akhrisan jirin mogta. Waagii nabadda korontaa jiri jirtaa lagu leeyahay. Xaafadaha mar dambe korontooyinka ka bilowday. Annaga dadkii faynuusaha iyo wax kusoo barta ahayn, iyo tubooyinkana ma jiri jirin, dameera dhaamin jiray biyaha. Marka pointigaas oo baseline-ka ah oo maskaxdeyda ku jiray wuxuu ahaa wax oo iska qurux badan oo hooyadii ka sheekeyn jireen uu ahaa. Marka markii koowaada waxaan maqlay madaxweyne wax la horta TOR kiisa iyo shaqadiisa iyo aada ula yaabanaa, wuxuu ninka madaxweynahan cusub oo la doortay wuxuu qabanaya iyo aadaan ugu muxuu ahaye confuse garaysna. Carto inaan conscious ka noqdo oo aan wixii ka dhacay ogaado waxaan soo bilaabay labadii kun iyo yacni toddobadii. Oo waxaan markaas marayay dugsi sare aan dhiganayay, oo kalaaska koowaad oo dugsi sare. Waxaan akhriyey buug oo qoray oon dhameeyey Cabdiqaadir Oromo, buugaagtiisii oo soo baxda Horn Africa laga xayeysiin jiray. I think inay 2006 ka ahayd, 2006 7 6 ahayd, meelahaasaan akhriyay aadka loo xiiseynayo. Weliba xaafadaydii annaga nabadee noo ahayd xilligaas, Calikamiin qixi oo muxuu ahaay Itoobiyaanka ka hor oo dagaaladii dhacay iyo waxaas, iyo waxay noo ahayd xaafad nabada oo caadi laisku dhex degan yahay, iska caadi ah. Marka markaas kadib aan waxaan bilaabay inaan barto Soomaalida iyo si isku dagaashay iyo bugaag yar yar oo taariikhaan waa akhriyay.
Marka buuggii Oromaa indhaha kuu furay.
Buugga Oromo waa fiiriyey, indhuu ii furay. Buugaag kaleeto oo Soomaaliya iyo halganadeedii iyana waan fiifiirin jiray. Kadibna waxa weeye aadaan siyaasadda u dhegeysan jiray. Anigoo yaraa raadiyaha liigaga qaadi jiray idaacadaha iyo waa iskala seexan jirnay. 2004kii iyo 3gii iyo waa iska dhegeysan jiray. Odayaasha meesha BBC ku dhegeystaan waa iska fadhiisan jiray. Marka xoogaa waxaan is leeyahay anigoo aad premature ah aan xoogaa inaan wax yara fahfahman bilow.
Waaya Rawda, bal adigana warkaaga na sii Carta iyo goorta aad wax sheeko fiican aad ka maqashay oo dad ka sheekeynaya.
Carto maqalkeeda ma igu yareen xilliyadaas, oo waxaa joogay xaafadda dad u soo shaqeeyay dowladdii Oo naawilaya inuu xaaladdu sideeda kusoo noqoto. Marka BBC da saddex waqti ay soo gashaa miya mise laba jeer ay soo geli jirtay? Habeenkii hal mar ay soo geli jirtay, maqribkiina waa soo geli jirtay, duhurkiina ma la dhegeysan jiray, ma hubo taas. Laakiin waqtiyadaasi waxay ahaayeen meesha keliya oo maadaama ay ahayd meesha keliya oo newska laga dhegeysto, dadku waa lasii sugi jiray, timeka lasii fiirina waa soo gashay. Marka waxyaabaha wariyaasha waxaan ka xasuustaa Cabdisalaan Harari iyo Cawke aan aada u xasuustaa. Marka wariyaashaasaa la sugi jiray, newskaasaa la sugi jiray, waxa ay soo sheegaan. Marka shirka Carto wuxuu ahaa wax mar walba aan ka maqalo, meeshaas aan ka maqlo. Markii ay idaacaddu ka baxdo, dadku ay isweydiiyaan maxaa kasoo bixi karaa, maxaa la isla gaaray, yaa ka qayb galay. Laakiin ma ahayn anigu qof focus garaynayso oo arrimahaas ku foogan. Marka waxaan koley dhacdo ahaan u xasuustaa oo markasta igu leh ee aan xasuustaa xabaddii ugu horreysay aan maqlo. Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa isku ridayey dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse. Marka xaafadeen dagaalku wuxuu ka socday dhinaca xeebta oo airboorka xigta, xaafadaasna waxay xigtaa airboorka. Siiba gurigaa markaa deganeyn meel koona ah uu ku yaalay. Marka subaxanoo break timeka dugsi qur-aanka soo baxay, iskuullada waxaa la aada gelinka dambe. Marka break timeka anoo kasoo baxay, xaafadiina dadkii ka wada shaqo tageen, furaan watay, furihii baa iskaga furay, guriga soo galay, quraacdii lay diyaariyey, waxbaan cunay. Marka waxaan isu diyaarinaya inaan subac ku laabto. Marka xabad baa bilaabatay. Xabaddan meelay ka socoto iyo wix isku ridaaye, yacni ma ka fekerin xabad baa socotay, ha bixin, isma weydiin. Waa maqlayaa laakiin cabsi ma gelin. Waa baxay. Marka aan xoogaa socdo, iskuulkiina dugsigiina aanan gaarin, xabaddii waa soo badatay, sanqartii waa soo dhawaa, yacni dareen waa isbedelay. Marka xasaaska dareenkayga isbedelay, xaafadda kusoo laabtay, dugsigii ma sii aadin, waa soo laabtay, xaafadda kusoo laabtay. Marka telefoon ma jiro oo cid ma wici karo. Waxaana guriga kusoo noqday taleefanka dhulka, telefono dhulka ahaa jiray. Marka taleefonkii waa dhacaya, xaafadda imaaday, waa qabtay, waa hooyo. Marka waxaan xasuustaa hadda hooyo marka laga sheekeeyo inay tahay qofka ugu horeeya oo kaa fekeraya, qofka ugu horeeya oo dhibaatadaada dareemaya, qofka yacni ayadaa ay soo wacday oo shaqo aaday. Intaasoo dhan taleefonka waa dhacayay because waxay dareensan tahay in timekan uu yahay timekii aan guriga joogi lahaa oo break timekii uu yahay. Marka taleefonkii baan qaaday, waa hooyo. Hooyo, xagga guriga ma hadda soo gashay? Hadda imaa ku yiraahdo. Waxay tiri, ha bixin, meelna ha aadin, qolka gal, dariishadaha xiro. Yaa marka xabaddii xoogaa way soo xoogsatay, mar waa joogsataa. Waxaan xasuustaa marka la dhaho maxaad ku wixii ugu horreeyey oo aad yacni ka xasuusataa Oo haa, inahaasay ahayd.
Carta?